Madaxweyne Ciro ayaa bedelay dadkii la dagaalami jiray Somaliland ee dhinaca warbaahinta, waxaana ay haatan taageerayaal u yihiin xukuumadda 6dii bilood ee ugu dambeysay ka arriminaysay gudaha Somaliland. Haddaba arrintani ma guul bay noqonaysaa mise waxaa lagu tilmaami karaa tallaabooyin aan laga fiirsan? Maxayse yihiin saddexda arrimood ee walaaca weyn laga qabo kuwaasi oo ku soo fool leh Somaliland? Sidee ayaase loogu kalsoonaan karaa kuwii shalay ka soo horjeeday jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo inay waddan madaxa bannaan noqoto? Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa qodobadaasi. Waxaa si weyn walaac looga muujinayaa soo dhawaysiga shakhsiyaad warbaahinta ka shaqeeya oo cadow ku ahaa Somaliland sannadihii ugu dambeeyey, kuwaasi oo aan marnaba nasteex u noqon karaynin marka la eego sooyaalkooda, taariikhdooda iyo falsafadaha ay aaminsan yihiin. Balse xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo muddo 6 bilood haatan Somaliland hoggaanka u haysa ayaa beddeshay dadkaasi, waxaana ay ka dhigtay kuwo Somaliland taabacsan, wararkeeda baahiya, sidoo kalena halganka baraha bulshada oo haatan noqonaya meelaha ugu halista badan ee weeraradu ay ka dhacaan diblomaasiyadeed iyo kuwa siyaasadeed ku jira, kuwaasi oo dhinaca Somaliland ka safan. Dadkani oo aan ahayn kuwo gebi ahaanba la aamini karo, sidoo kalena isbedbedelkoodu uu badan yahay, ayaana ah waxa ay doonayaan inay magaalada Hargeysa yimaadaan, halka ay qaarkoodna hore u soo gaadheen, qaarka kalena kusoo foonahayaan sida ilawareedyadu sheegayaan. Waana halista ugu horreysa ee haatan ay Somaliland wajahayso. Dadkani ayaana ay xildheerayaashu sheegayaan inay sirdoon qorshayaasheeda gudaha Somaliland ay ka doonayso u fududeeyo u noqon karaan Soomaaliya. Haddii ay Somaliland kalsooni degdega siisayna waxa u suurtogelaya dhammaanba ujeedooyinka iyo dabinnada ay Somaliland u qoolayaan. Tanina waa mid ka mid ah halisaha ugu khatarta badan ee ay haatan Somaliland wajahayso. Qorshaha labaad ee ka dhanka ah Somaliland sida weynna looga walaacsan yahay ayaa ah Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya haddiiba ay suurto gasho doorashooyinka qof iyo codka ahi inuu ka fuliyo bariga iyo galbeedka Somaliland, taasi oo uu bartilmaameedsanayo gobollada Sool iyo Awdal. Waxaana jira dhaqdhaqaaqyo gobolka Awdal lagu kicinayo, kuwaasi oo la doonayo si qorshahani u suurto galo inay sii hana qaadaan. Waana tallaabo kale oo aanay ku baraarugsanayn xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, loona baahan yahay ka hortaggeeda iyo feejignaan gaar ah in laga sameeyo. Sida oo kale shakhsiyaadka aan Somaliland jeclayn ee aan qarsanba oo gacmo furan lagu soo dhaweynayo gudaha Somaliland ayaa iyaduna waxa ay keeni karaysaa halis nabadgelyo darro iyo deganaansho la'aan ay ka abuuraan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, iyada oo ay nabaddiidku kusoo dhex gaban karayaan. Sida oo kale xukuumadda Somaliland haddii ay adeegsato warbaahin waddanka dibaddiisa ah, waxa ay luminaysaa tii gudaha oo lama huraan ah iyo shakhsiyaadkii daacadda ahaa ee qaranka ugu shaqaynayay sida hagar la'aanta. Tanina waa caqabad kale oo ka daba iman karta xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi.